Dadka xaqudirirkiina dadka kale way ka cimri yar yihiin, way ka cimri degdegaan, because barasharaan saarnayn. Kuwa iska seexda, kuwa iska cuna, kuwa iska soo toosa, kuwa aan waayuhu dhibin, kuwa noloshooda oo keliyaata ku foogan, dhibaataan haysan baa qofka xaqudirirka haysata.
Anugu horta shakhsi ahaan 50 buug baan qaadanaya haddii la idhaahdo. Golaha wakiilada iyagana waxaan u qaadayaa 100 buug. Waxaana jeclaan lahayn 150-kaa buugba, maadaama Siciidna macallin ahaa, in loogu deeqo dugsigii Nuuraddiin ee uu wax ka dhigi jiray.
Annaguna waxaanu qaadanaynaa hay-ad ahaan, maadaama Siciid si gaara aanu saaxiib u ahayn, 500 oo buug.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ama madbacadda qaranku ay qaadanayso 300.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan ka dambayno oo aan u ducayno walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr, waayo qofna midkeenna buu dooranin inaynu saynu u kala horraynayno ee Ilaahay ayaa qadaray. Marka walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna waxay nagu waajibay inaynu faatixadu marno. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa qof deeqsiya buu ahaa. Qofka deeqsigaana waxa ugu weyn ee uu dadka ugu deeqo ee uu ummadda u huro, waxa ugu weyn waa naftiisa weeyaan. Mar kasta oo la soo qaado waxaa sawirkiisu igu soo noqnoqdaa maalin ka mida maalmo dayrka weyn halkaa madaxweyneenii hore ka dhisay la isku haystay oo uu ordayo aad u xiiqsanaa. Muuqaalkaasi Facebook aad buu wareegay isagoo xiiqsan oo ordaya oo u hiilinaya dad masaakiina oo halkaas maad aragtay dhibaata ay ku haysatay. Siciid wuxuu ahaa qof kasta oo Somaliland lagu xidhay magaaladuu doonaha joogee, waxaa laga yaabaa haddii afti la qaado inuu ahaan lahaa marka qofka laga yimaado waalidkiisa qofka labaad ee ugu soo horreeya ama qofka koowaad ee warbixin ka keenay inuu ahaabaa laga yaabaa. Sidaa darteed wuxuu ahaa deeqsi naftiisa inoo huray buu ahaa ee Ilaah u naxariisto. Aniga iyo Siciid isku waqti baan dhalanay oo 1986 baan dhalanay, laakiin markaa Siciid isgarab joogno waxaad moodaysay dee inuu anigay dhali karayo. Waxaas waa tacabka tobanaanka buug, waa dadaalka iyo xaqudirirnimada keenaysa inuu annaga naga horgaboobo, inuu sawirkiisu siduu u eegyahay Siciid u eegaado. Dadka xaqudirirkiina dadka kale way ka cimri yar yihiin, way ka cimri degdegaan, because barasharaan saarnayn. Kuwa iska seexda, kuwa iska cuna, kuwa iska soo toosa, kuwa aan waayuhu dhibin, kuwa noloshooda oo keliyaata ku foogan, dhibaataan haysan baa qofka xaqudirirka haysata oo uu habeen iyo maalin maskaxdiisa gudaysa. Xilligay dadku hurdaan buu soo jeedaa, xilligay dadku wax cunayaan buu gaajaysan yahay, xilliga ay dadku faraxsan yihiin ay qoysaskooga la faraxsan yihiin ayuu isagu ku jiraa mushkilad iyo dhibaato aanu midna gacantiisa ku kasbanin ee uu dad kale u hiilinayo. Sidaa darteed habeenkani kuma filna, habeenno badanoo kalena Siciid kuma filna, laakiin dee waa adduunyo, kolba intii la gaadhaynu xusaynaa, kolba meeshii raggaa saaxiibadeena Siciid Beegsi iyo maareeyaha madbacadda qaranka iyo raggaasi Maxamed Salawaan Cumar iyo raggaasi ugu horreeyaan waajib weyn oo ina saarnaa bay naga furteen. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay raalli ha ka ahaado. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay booskii Siciid Maxamuud Gahayr cid buuxisaa la doonayaayoo xaqudirir ah oo dadka u hagar baxda, inamada dhallinyarada ah ee doonaya berri toole haddaad rabto in lagu xasuusto, berri haddaad doonayso in lagu xuso, berri haddaad ku duceeyaan, maantaa la beeranaya waxa la qabanayo. Kuwa dadka meelaha malafsiga iyo ruwaayadda ka shaqeeya maalintaasaa ugu dambaysa. Halkan raggunbaa ka soo xaadiri kara. Ninka ragga taariikhda ragga iyo bayjajka ragga ku qoraya inaad soo gasho, waxaa lagaa doonaya inaad deeqsi noqoto sidii Siciid Maxamuud Gahayr. Inteynaan isaga la mid ahayna waxaa laynaga doonayaa inaan wax yar ku dayano, wax yar, wax yar, wax yar inaan ku daynaa la doonayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga xildhibaan Qodax baa iga dambeeyo meesha iyadii haddii wax laga helayo waaba tar wadhaye.
Madax baan u dhaafayaa.
Waxaan marka hore Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto walaalkeen Siciid oo caawa inaga hooseeya, Ilaahay qabriga u nuuriyo, inuu Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafo ayaan Ilaah uga barya, inuu Ilaahay qabrigiisa ka dhigo beer ka mida beeraha jannada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan si gaara u salaamayaa oo kale dhammaan qoyska reer Maxamuud Gahayr oo caawa halkan ku sugan iyo inta naga maqanba, oo runtii qoys baraka leh oo ballaadhan oo reer Hargeysa ah oo caan ah ayaan iyaguna aad iyo aad u salaamayaa. Hooyo Hodan iyo carruurteeda iyo intay dhashay intay sii dhashayba aad iyo aad baan u salaamaya. Walaalayaal, Siciid Ilaahay ha u naxariistee shakhsiguu ahaa isu ke maanta caawa oo dhan haddaynu ka hadalno runtii ka gayoon mayno, caawana isku sheegi mayno shakhsiyadduu Siciid ahaa. Ilaahay u naxariistee marxuumku wuxuu ahaa mal haldoor buu ahaa, bulshadan ka soo dhex baxay buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, suugaanyahan buu ahaa, macallin buu ahaa. Wuxuu ahaa oo mar walba ku suntanaa xaqudirir inta aan codkooda meel dheer aanu gaari jirin uu gaadhsiiye buu ahaa. Wuxuu ahaa nin bulshada mar kasta dhibaato kastoo haysata la qaybsaday u ahaa. Waxaan xasuustaa inuu marar badan jeelka u galay isaga oo xaquudirira oo aan ku booqan jirin. Wadaad xasuusataan buuggiisa kale uu ka qoray waayahiisa xabsiga oo runtii uu aad u faahfaahiyey. Insha Allah waxaan ka qayb qaadan doonaa daabacadda labaad ee buuggaa lagu daabacay haddii aan la idhaahdo, oo aynu ka dheehan karno xog iyo xogaalnimo dheeraada haddii aan la idhaahdo. Siciid in badan runtii intii ay isku suugaanyahanka ahaayeen ayaa inooga badsaday. Anigu qoyskoodana taariikh dheer baan isku leenahay, isagana aad baan isku dheerayn. Caawa mid uunbaa inaga gudboon inaynu u ducayno, laakiin magicii iyo midhihii uu ka tegey wayna kaa caawa xusayn. Intaasaa tusaale inagu furan Siciid wuxuu ahaa. Walaalayaal, waxaan ku guwaabinayaa bahda suugaanyahankana iyo qoraallada inay iyaguna qoraallada iyo buwaagta ay runtii intan dambe ay ku foogan yihiin intooda waxtarka ah ay halkaa ka sii wadaan. Waxaan ku soo ururinayaa, maadaama saaxiibkay Maxamed Abiibnaa uu igu soo riixay, labaan u kala qaadayaa. Anugu horta shakhsi ahaan 50 buug baan qaadanaya haddii la idhaahdo. Golaha wakiilada iyagana waxaan u qaadayaa 100 buug. Waxaana jeclaan lahayn 150-kaa buugba, maadaama Siciidna macallin ahaa, in loogu deeqo dugsigii Nuuraddiin ee uu wax ka dhigi jiray. Mar labaad waan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina nabiyina mowlana Muxamed. Waa amiin gaaban. Waxaan horta marka hore u ducaynayaa inuu Ilaahay qabrigiisa ka dhigo qabri janno iyo rawdo ka mida rawdooyinka jannada marxuum Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayr, qof kastoo ka soo qayb galay kulanka iyo qof kasta oo garanayaaba Siciid sharaxaad ugama baahna. Siciid wuxuu ahaa caroog, wuxuu ahaa codkar, wuxuu ahaa qof marlaaraga oo soo maray ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland oo dhan. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa qof istira oo daacada oo mar kasta oo dhibaata ay dhacdo ama ay dhacdo qayladhaan, qof cadaaladoona, qof dulmi ku dhacay, qof sabooloo baahan iyo qof kasta oo u baahan in la gacan qabtaba si iskiiya isu dira oo u kaalmeeya, u garab istaaga. Cid kasta abaal buu ku leeyahay intuu noolaa. Muddadaa yare cimrigiisu ahaana wuxuu Ilaahay oofsaday isaga oo ku jira samafal. Siciid saaxiibaynu tabnay weeye, Buugta dambe ee la wadana inaynu ka qayb qaadanaan jecelahay. Annaguna waxaanu qaadanaynaa hay-ad ahaan, maadaama Siciid si gaara aanu saaxiib u ahay, 500 oo buug. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Waxaana rajaynayaa qof kasta oo madasha fadhiya Siciid waxaa wax loogu tarayaa caawa ama buuggiisa farriintiisu ku gaadhi kartaa galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba in buugta la iibsado oo la qaato. Buugtaas 100 buug oo ka mid a waxaan jeclaan lahaa weliba in la gaadhsiiyo maktabadda la dhisaya Sallaxley, maadaama uu jeclaa maktabaddaasoo dhisan Siciid inuu mar uun arko aanu Ilaahay qadarin. Waxaanaan ka codsan lahaa, maadaama maayarkii Sallaxley fadhiyo, maayar, maktabaddaasi markay dhammaatana Siciid Gahayr ha loo bixiyo magaceeda, maadaama uu isagu lahaa aasaaskeeda.
Siciid Maxamuud Gahayr markii uu geeriyooday, Abakor iyo xaafadda inanta Farduus la yidhaahda waxay igu soo wareejiyeen buuggiisii, waxay igu soo wareejiyeen kombyuutarkiisii oo ilaa 10 buug oo qabiyi ay ku jiraan, qaarna dhan yihiin. Allah u naxariistee, aniga iyo ninka Caataya la yidhaahdo iyo niman kale oo beegsi laftiisu markii dambe ka mid ahaa la garanay inaanu buuggan caawa aynu soo bandhigayno aanu daabacno. Shirkadda daabacday ee Sagal Jadna anigaa wakhtigaa u geeyey, waanay ku mahadsantay sida ugu hagar baxday. Marka intaa laga tago, Siciid Maxamuud Gahayr, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin aad u qalbi wanaagsan. Waxa uu ahaa nin keenadiida oo halgamaaya sidii dadkii iga horreeyaba ay xuseen. Siciid intii ay taqaanay iyo inta suugaantiisu soo gaadhay iyo inta qoraalkiisu soo gaadhay way taqaanaa. Siciid marka laga tago, anigu si hoose aan isku aqaanay, isku naqaanay, xantaanu isku qarsan jirnay. Siciid xataa wuxuu Allah u naxariistee nin kaa quslin kara oo aad u kaftan badan. Allah u naxariisto, caawa inaga hooseeya. Maadaama aan ahay maariyihii madbacadda qaranka, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ama madbacadda qaranku ay qaadanayso 300 oo buug. Walaalkiina waan u ducaynayaa, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, jannadana ha nagu kulmiyo dhammaanteenba. U duceeya.